Marka waxaan idin leeyahay, dalka Soomaaliyeed waa inaad gacan bira ku qabataan, waa inaad sharciga UN-ka ku hogaamisaan, waa inaad tuugada dalka aad keenaysaanna ka joojisaan. Taas waxaan leeyahay UN-kaan leeyahay. Baa ogahay chapter 7 inaad nagu haysataan annaga, chapter 7 inaad nagu haysataan waan ogahay, ma garatay? Occupation inaad nagu haysataan waa ogahay, dal madax bannaan inaan ahayn. Marka dalka waa inaad sida u dhaantaan. Taasi waxaan leeyahay arrinta la leeyahay Idil Farmaajo cadow kuwa oo neceb UN-ka iyo gaalada neceb. Anu gaalo ma nabci, gaalo iyo muslimba Allah abuurtay. Dalka calankaas aan harsanahayo gaalaa iskale, muslim iskama laha, ayagaana sharci siiyey. Meeshaana waa meesha ilmaha ku dhalay weeye oon ku noolahay oo nabadgelyada iyo dallada nabadgelyada aan ku huwanahay weeye. Marka idinma nabciye. Waxa weeye Maraykanka dimuqraatigana waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya dhibaatadaa ku haysid iyo corruptionka iyo badahooda iyo dhulkooda aad dadka siinaysaan waa inaad ka joojisaan. Midda kale, dal aad UN-ka haysataan ood gacanta ku haysataan maaha in la boobay khayraadkooda, in la booba maaha. Idinkaa mas-uulkaa, dal madax bannaan maaha. Badahooda inaad Kenya iyo Etoobiya siisaan waa mamnuuc, waa mamnuuc. May garateen? Taasi waxaan leeyahay UN-ka, UN-kaan leeyahay xaq baan ugu leeyahay inaan shacabkayga la qaybsado, xaq baan u leeyahay shacabkayga runtii inaan u sheego, laakiin idinma caayahayo, idinkama soo horjeedo. Waddadii saxa oo UN-ka ku taagnaada. Adduunka dhibaatada ka socota Ukraine iyo Falastiin iyo maxay tahay Falastiin iyo maxay tahay Israa'iil, dhibaatada ka socota, dagaalada ka socda, waa inaad wax ka qabataan, waa inaad joojisaan. Dalka adduunka waa inaad nabad u keentaan. UNO ahay, taa waa idinku dhaliilsanahay. Ishagaajiya, wax ka bedela sharciyadiina, ahay, wax ka bedela, because sababta waxa weeye almost 20,000 oo maxay hateen shacabaa idiin shaqeeya. Sanadkii waxaa idiin soo gal intaasoo bilyan ayaad qaadataan. Maxaad ku qaadataan? Maxaad shacabka ku heergaraysateen? Because sababta waxa weeye dagaalada hadday joogsadaan, waxa weeye lacagahaad qaadanaysaan baa idinka go'aya. Sidaa weeye. Marka waa inaad wax ka beddeshaan sharcigii UN ka ahay dagaalka labaad ood ku heshiiseen. Wadamada civil war ka dhaca ee jabhadaha iyo qabyaaladda isku dila waa in aad si dhaqso leh nabadgelyo u keentaan, waa inaad xorriyaddooda u soo celisaan, waa inaad madax bannaanida u soo celisaan, waa inaad khayraadkooda iyo dhulkooda u ilaalisaan oon la boobin. Ahay, taasi waxa weeye arrintaan u dirahayo waa UN-ka iyo ninka madaxda ka ah UN-ka ee la yidhahdo Antonio. Ahay, aniga wixii xun waa sheegahayaa, qofkii khaldan waa sheegahayaa, meeshaa ku khaldantaha sheegahayaa, laakiin nacayb aan idiin qaba midna ma jirto. Mar kastaba anigu wanaagga iyo waxaan ka hadlaa iyo maamulka iyo waxaan ka hadlaa dalalka aad maxay tahay UN-ka ku haysataan chapter 7 inaad daacad u noqotaan. Taasi waa UN-ka arrimahaan ku dhaliisanahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay dowladda Etoobiya, DDSI. Prime Ministerka waxaan rabaa inaan la hadlo, fariin ugu farahayaa Abi. Waxaan rabaa gelinka shanaad ninka la yidhaahdo Cagjarna inaan fariin u faro. Dagaalada ka socda Caabud Waaq iyo Xeraalla ka socdo ee Saleebaanka iyo Cayrka iswata iyo Dirta iswata ee heshiiska ku ah xuduudka inay Etoobiya uga tallaabsadeen iyagoo macawiso qabo argagixisaha ku dagaalamahaya, waa inaan ka hadlaa. Oo Qoorqoor mas-uul ka yahay, oo Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle mas-uul ka yahay. Ujeeddada dagaalka xuduuddaas Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa ay ugu soo duulaan argagixisada huwanka macawista ku dagaalamahayaa ma rabaa inaan falanqeeyo. Ujeeddada laga damacsan yahay xuduudka gelinka shanaad iyo Caabud Waaq iyo Soomaaliya u dhaxaysa dagaalka loogu soo qaado reerkan dagaalka uga bixin ayaan rabaa inaan la qaybsado DDSI, dowlad goboleedka, dowlad maxay dowladdan uu Cagjar haysto oo Etoobiya uu prime minister ka yahay Abi. Taa waa ka hadlahayaa. Ta labaad, waxaan rabaa gabar la iisoo lagala soo hadlayna inaan ka hadlaan rabaa oo xildhibaanad ah, ayaduna arrinteeda inaan ka hadlaan rabaa. Laba xildhibaan oo Qoorqoor la shaqeeyana inaan ka hadlaan rabaa. Ciidamada Qoorqoor uu soo diray ujeeddadu u soo dirayna inaan ka hadlaan rabaa. Dalkii ceel inuu ku dhacay inaan ka hadlaan rabaa. Arrinta qabryadaa la qotayna inaan ka hadlaan rabaa. Arrinta Maxamed Farmaajo loogu waashayna inaan ka hadlaan rabaa. Soo dhawaada.
Arrimo badan baan ka hadlahayaa, soo dhawaada maanta. Kow, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo gabadha xildhibaanada ee Rays Qorano la yidhaahdo ee laygala soo hadlay. Dacwo badan baa ii timid. Gabadha Rays Qorano la yidhaahdo, horta hadday dhaawicii Mareexaan ay ka soo baxday tolkeedahaa ee daawadooda ay xabadka ugu garaacday, ay ballan qaaday inay daaweyso, ay lacag ku bixiso ayada jeebkeeda ah, horta waa ugu mahad celinahayaa say tolkeed ay garabka u saaratay. Ilaa garta waa la qaataa, gartu Ilaahay bay leedahay. Soomaaliya anu garta waa qaataa. Way ku mahadsan tahay, halkaasaana kugu mahad celinayaa. Inkastoon ku dhaliilsanahay aniga, inkastoon khalad iga kaa soo dhacay aniga, inkastoon gooska kugu hayay, laakiin wax allaale wixii aan gooska kugu hayoo dhan waad iska tirtirtay. Tolkaabaad u istaagtay inaad dhaawacoodii beesha Mareexaan kala saari mahayo, beesha Mareexaan dhaawacoodii iyo aasidoodii iyo dhibaatadoodii iyo gaajadoodii inaad u soo istaagtay adigoo xildhibaan magaalada Muqdisho ka ah oon ku soo saaranay kursiga, annaga garab kugu siina inaad kursigaa kusoo fushid. Weli caadow anoo idil ah ayaa garab kugu siiya kursigaa inaad soo fuushid. May garatay? Oo gabdhihii tolkay ahaayoo dhan aan kaaga eexday oon garab kuu siiyey. Waad ku mahadsan tahay Rays Qorane, waad ku mahadsan tahay. Mahadna inaan kaaga celiyo maahine, waa u simanahay aniya adiga tolkaaga aad gacan siisay oo dhaawacooda urursatay oo xabadka u garaacday. Aad baad ugu mahadsan tahay. Mahadna Mareexaan uguma mahdide, waa wax lagugu leeyahay, waa wax lagugu leeyahay oo kursigaad ugu fadhidin reerka Mareexaan. May garatay? Taasi waxaa leeyahay waa Rays Qorane, gabadha xildhibaanada, aad baad u mahadsan tahay. Waana ka hadlahayo xildhibaanada kaleeto ee Xasan Culusow ee Xasan Maxamuud mucaaradahaya, afka leerinhaya ee miidiyaha usoo galo kulanajiis yahayna waan ka hadlahayaa. Asagana kulanajiis inuu maanta hadla ma ahayn, inuu maanta Xasan intuu usoo fadhiista Xasan Maxamuud ma ahayn. Nin gurigiisii wasaqaysan, gurigiisii dhibaato ka taagaya, gurigiisii dhaawac yaalla, gurigiisii gaajo taalla, gurigiisii maxay tan dhimasho iyo geeri u taalla, inuu Xasan falaq uga dhegdhega ma ahayne, waa inuu sida Rays oo kaleeto hiil iyo hoob ugu soo istaagay ahayd inuu dadkiisa wax u qabto. Ninkii gurigiisa nadiifsadaa guri kale afka ku taaga. Xamar waxba kaama gelin ahay, Xamar waxba kaama gelin. Hadduu xabaalaha fiiqda iyo hadduu dadka ku laaya iyo hadduu dadka hilibkiisa iibsada iyo hadduu dadka jirkooda iibsada iyo hadduu guryahoodii dhaca iyo adigu shaqo kuma lihide. Adigu meesh reerkaad xildhibaanka u tahay booskooda ka soo bax. Kulana jiisow, ninka fashiliyey Maxamed Farmaajo ee afka leyrinahaya, gabadha waddaday fashay Rays Qorane waa inaad istaagtaa oo tolkaa u istaagtaa. Lagaagama baahna Xamar inaad ka hadashid. Ka hadal dhulka adigaa ka soo jeedid, wax u qaba dhulka adiga ka soo jeedid, dhulka adigaa ka soo jeedid iyo reerka magacaad ugu fadhidid ayaa xaq kugu leh inaad garab istaagtid. Ninka kulanajiis la leeyahay waxba kaama gelin. Xasan Culusow, Xasan Maxamuud waxba kaama gelin. Kaasina waxaan leeyahay wiilka xunka oo lugtala ee Maxamed Farmaajo fashiliyey ee Xasan Culusow ku dhegan ee kursiga reerka uu yahay aanan aqoonin yuu reerka ugu yahay, aanan garanayna gurigiisa dagaalada ka socda ee dhaawacaya dhimashada ka taagan aan bakeeri ku darsanin ee Xasan Culus oo faraqa uga dhegan. Waan ka hadlayaa lugtala ee Maxamed Farmaajo fashiliyey ee ahaanada beesha Mareexaan u geystay. Kaasi waa kulanajiis. Ta labaad, waxaan rabaa laba qof oo la ii sheegay oo reer Dalala oo Qoorqoor futada ka wada. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaq iyo beesha Mareexaan, ninka iyo naagta, ya naagta ina Afweynaa iyo ninka maxay hayteen Osman la yidhahdo, reer Warfaa Dalal iyo reer Cali Dalal wuxuu yahay, iyo ina Afweyne naagta la leeyahay ee Qoorqoor dabada ka wata ee rabta inay idin dhabar jebiso ee ciidamadii Qoorqoor u soo dirtay gobolkii maxay hayteen Laandheer ood haysataan, ood gacanta ku haysataan oo idinka leedihiin, ee rabta inay idin bara kiciso. Xabsiga labadaas qof dhiga, xabsiga labadaas qof dhiga. Naagta la leeyahay ina Afweyne iyo wiilka Osman la yidhaahdo, Osman la yidhaahdo miyaa la yidhahdaa, Oman miyaa la yidhahdaa, ee reer Warfaa Dalal ee futada u ruuxa ninka la leeyahay Qoorqoor, waa inaad xabsiga Caabud Waaqgelisaa, liinta kusoo dhugtaan. Labada Iyo kuwo kaloo Mareexaan waa soo magacyadooda waa idin keenahayaan. Inta Qoorqoor dabada u ruuxda, inta Xasan Sheekh dabada u ruuxda, inta nilii soo adeegsanayo, inta idin dhabar jebinayso, waa inaad xabsiga Caabud Waaqgelisaan intaad howlihiina fushanaysaan. Waa iga talo. Habarta la leeyahay ina Afweyn ee guriga Qoorqoor dhex fadhida, waxaan leeyahay waa inaad xabsiga dhigtaan. Taasi waa meesha. Ta kale waxaan leeyahay, maxay ahayteen dagaalada la isugu, maxay ahayteen la isugu biyo shuban hayo ee maxay ahayteen Caabud Waaq iyo Balanballe ee xuduudka Itoobiya annaga noo dhexeeya ee dhammaan la ee iska socda, ee Xamar laga soo hubaynhayo, ee Xasan Maxamuud ka soo hubaynhayo, ee Qoorqoor ka soo hubaynhayo, ujeeddadeedu maxay ku biyo shubanaysaa? Ujeeddadeedu maxay ku socotaa? Ujeeddada laga damacsan yahay reerkan Habargidir ee Galmudug dega ee Qoorqoor lacagta ku soo daadinhayo oo hubka soo siinayo ee macawisleyda ee argagixisada ee Al-Shabaabka ee macawisada ku dagaalamahaya ee xaraan la soo fadhiistay ee hubkii laga soo qaaday Xamar laga soo qaaday Xasan Culusow keenay ee loola yimid in lagu laayo ee lagu qabsado ilaa Itoobiya lagu galo, ujeeddadeedu maxay tahay? Waxaan fariin uga farayaa halkan, fariin halkan waxaan ugu farhayaa intaana fariin horta reerka waxaan la hadlahayaa Mareexaan. Reerka Mareexaan, anigu waan idin taageersanahay, waa go'aankaad gaarteennaan baan idinla taaganahay. Soomaalina waa tihiin, dhulkiinaad fadhidaan, dhulkiinaanan idiigu imaanahayaa. Anigu mar kasta garabkiinaan taaganahay, because waxaa weeye reer reer wuxuu ugu gudbaa waa dembi, reer reer wuxuu ugu duulaana waa dembi oo gurigiisa ugu galaa. May garatay? Aniguna idinkama yeelahay inaad dad ku duushaan oo guryahooda ugu tagtaan oo dhulkooda dhacdaan oo dhulkooda boobtaan. Aniguna yeeli maayo inaad idinka niligu soo duulo oo dhulkiina niliga boobo. Ani Soomaali waa u dhexeeyaa, dhexdhexaad baanu ahay. Go'aankaad ka gaarteen Qoorqoor iyo maamulkiisa waa idinku support garaynhaya. Ninka la leeyahay Cabdiwaayeelna aad baan adeer kuugu tahniyeynhaya. Shalay waa ku dhaliilsanaa, laakiin maanta way isoo gaartay heerka aad gaartay iyo Qoorqoor saaad ula hadashay iyo shirkaad isugu timaadeen iyo reerka adiga ka soo jeedid ood wasiirka u tahay inaad garab siisay. Waa kugu taageerhayaa, waana ku mahadsan tahay. Odayaashii ka hadlay, odagii reer Dalalo, reer Cabdillah Lamagana waa u mahad celinhayaa, odagii Weerdhaceedna waa u mahad celinhayaa. Mareexaanka Mudug mid baa tihiin, cid idinkala saari karta ma jirto. Wagardhacna waa tolkeen, waana idin mahad celinhayaa. Beesha Wagardhac annagu idin ogin, inkastoo shalayto dhexdeenna lagu jiro nalaisku keen sixiray oo bahal laysaga keen dhigay oo sixir laga keenay meeshii la dhahaya anyaxa laga cunahayo, anyax Dhuusamareeb laga keenay ee bahal laysaga dhigay. Walaalaa tihiin, Mareexaan waa mid. Cadowgiina dhinacyada iska fiiriya, dhexdaad ugu jirtaane gacmaha isqabsadoo garab isi siiya. Aad baan u mahadsantihiin beesha Wagardhac ee tolkay ah. Meeshaasaan idinka salaamay, mar kastana waa idin garab taaganahay. Waan ogahay tolkay inaad tihiin, waad mahadsan tihiin. Saad Mareexaan, reerka Mareexaan ee dembiga laga galay ee Qoorqoor dalka uu hubka ku keenay oo Xasan Culus oo hubka u keenay oo ninka laleeyahay Saadaqjoon hubka u keenay oo Mahad Salaad hubka u keenay oo Fiqi hubka u keenay in reerkaa lagu barakiciyo, haddaad midowdeen oo gacmaha isqabsateen oo inaad wada dhalateen ogaateen, waan idinku garab taaganahay, waana idinku support garaynahayaa. Reerka reersadana waa mid, anuu ma kala saaro, mid bay yihiin. Cadowgiinana ha jabo, gacantiinana kor baan idin leeyahay. Halkaasaan idinkaga soo duceynaya, ducadan halkaasaan idinkaga haya. Go'aankaad gaarteen iyo mowqifkaad gaarteen iyo isku tashidkaad gaarteen iyo Qoorqoorka waktigiisa dhumay, waktigiisii dhammaaday iska cayriseen iyo askartiisii ee naagta ina Afweyn ahayd iyo wiilkii Osama la dhahayay soo direen oo la rabay in lagu dhabar jebiyo oo laandheer gobolkiina in laga qaado, in laiga burburiyo, in maxay tahay ciidamadan Galmudugga uu sheeganayo qabiilkaahi uu Qoorqoor haysto oo tolkiiso Saleebaanka iyo Ceerka iyo Sacadka iskugu jiraan idiin soo diray. Waxaan idin leeyahay saaad u fahamteen weeye, iska ilaaliya Qoorqoor. Waktigiisi waa dhammaaday, waktigii wuxuu ku jiraa Muuse Biixi. Dagaal buu rabaa inuu Galmudug geliyo.
In idinkana liga tirtiraa la rabaa, dhulkaasna waxaa la rabaa in naliga barakiciyo. Waxaan idin leeyahay Mareexaanka dibadda iyo gudahaba joogaba, dadkiina ogaada oo gacan siiya oo dhaqaale iyo cunto iyo daawo waa inaad u garab istaagtaan, waa inaad is ogaataan dibad iyo gudaba, waa inaad isku kacdaan, gacmaha waa inaad isqabsataan. Waxaan leeyahay reerka lagu soo duulay ee reer Caabud Waaq iyo reer Balanballe iyo reer Dhabbad iyo reer maxay tahay lagu soo duulay Laandheer ahay, reerkaasna halkaasaa leeyahay. Waxaan rabaa inaan fariin ugu faro kow prime ministerka Etoobiya Abiy baan rabaa inaan u diro fariin. Laba, waxaan fariin u farahayaa ninka la leeyahay, maxay ahayd, Cagjar, ninka Cagjar la leeyahay gelinka shanaad haystaan la hadlahayaa. Abiyow, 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 waxaan ku leeyahay annaga haddaan nahay reerka reer sare ee xuduudka idin dhexeeya ee Caabud Waaq iyo maxay ahayteen, maxay tahay Dhabbad iyo Balanballe iyo maxay ahayteen halkaas iyo Etoobiya, annaga dad xuduud isku lee baan nahay. Reerkaa Mareexaan waxaa loogu argagixiso weeye waxaa la dagaalamaysa reerkaa Mareexaan. Haddii la soo jabsho, la soco gelinka shanaad iyo Etoobiya argagixisaa kuu soo gelaysa, argagixisaa kuu soo gelaysa. Argagixisadii Xamar joogtay, argagixisadii Galmudug joogtay, argagixisadii joogtay halkaa iyo maxay teen halkaa iyo maxay teen Ceelgaduud joogtay, argagixisadii Galmudug iyo meeshaan joogtay, Dhuusamareeb joogtay weeye waxa ka dagaalamaysa halkaan la leeyahay maxay hayteen meeshaan ka dagaalamaysa huwankaysa wata waa argagixisadii Macawislaydahayd oo Xasan Sheekh hubka soo siiyey weeye. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya, waxa weeye Qoorqoor baana ka dambeeya. Argagixisadaas hadday reerkaas soo jebiyaan reer Caabud Waaq, waxaad ogaataan Etoobiya salka dhulka ma dhigaysa. Meesha niliiga soo duulayo ee argagixiso idinkaga soo gelayso oo niliga qarxinahayo oo dhibaatada idinka soo gaarayso waa meeshaas. Cagjarow, Cagjarow, reerkaas aad daris ka tihiin, reer Caabud Waaq iyo reer Dhabbad aad daris tihiin iyo reer Balanballe aad tihiin, waa in aad hub siisaa, waa in argagixisada inaysan meeshaa idinka soo gelin ood nabad ku noolaataan. Waa inaad garab istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan. Reerkaa waxaa lagu haystaa sidii laguu soo geli lahaa gelinka shanaad dowlad galbeedka maxay tahay Etoobiya, sida Etoobiya argagixisada u soo geli lahayd, say qaraxyo uga samayn lahayd, sidii nilii soo dhex mari lahaa. Reerkaas Caabud Waaq ee xuduudka idiin dhexeeya iyo reerkaan Muuse Gumcadle idiin dhexeeya iyo reerka Muuse Gumcadle, waxaan idin leeyahay waa inaad meel uga soo jeesataa. Waa argagixiso Macawisleeyaa la soo hubeeyey, waa argagixiso la soo hubeeyo, qabiil loo soo geliyo layidhi dir weeye, dir, dir weeye, surro weeye, surro weeye, surro weeye, surre, surro weeye, dir. Waa wadaadadii culimadii beenta sheeganahaysay ay reerkaan Mareexaanka ku soo dhoweeyeen, khaladka idinkaa iskale ku soo dhoweeyeen diin ahaan iyo awoowanimo. Argagixisadii oo soo fadhiisatay weeye meesha, waa huwan iswata weeye. Qoorqoor baana soo hubaynaya, Xasan Sheikh baana ka dambeeya, Xasan Maxamuud baa ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Waxa weeye Cagjarow, dagaalna waa lagugu furay, argagixisadiina waxaa la rabaa inay Etoobiya kuu soo gasho. Waxaan ku leeyahay Cagjarow, indhaha kala fur. Abiyow, indhaha kala fur. Xuduudkaagii Soomaaliya argagixisaa ka dagaalamaysa, reerka degan ayaa dagaalka loogu soo qaaday. Dagaalkaa wuxuu la dhammaan laayahay waa meesha keliya la raba Etoobiya in laga soo galo. Argagixisadaa iska qabta, Etoobiya oo iska qabta, prime minister oo iska qabta, Cagjar oo iska qabta. Meeshaas Caabud Waaq waa inaad ciidamo keentaa, waa inaad ciidamo keentaa iyo Xeraale iyo waa inaa waa argagixiso, waa argagixisadii laga keenay maxay tahay Xamar, waa argagixisadii dhulkan Hawiye laga keenay ee maxay tahay Caalcadde iyo laga keenay, waa argagixisadii laga keenay Dhuusamareeb, waa argagixisadii laga keenay meeshaan ayaxa ay ku cunaan argagixisada. Markii argagixiso hadda qabiil baa ku shaqaysata, qabiil la yidhaahdo beeshi Hawiye iyo Surre, qabiil la dir qabiil la yidhahda ku shaqaysta. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waa iga talo, waa iga dardaaran. Marka waa inaan u sheegaa gelinka shanaad, waa inaan u sheegaa Abbi meesha lagaaga soo hanjabayo, Xasan Sheekh kaaga soo hanjabahayo, kaaga soo hanjabahayo ninka leefiqi.
Uu kaaga soo hanjabahaya midka xunkoo jikada ugu jiro warka loo soo dhibtay Xamsi lagaaga soo hanjabahayo waa meesha, waa waddadaas idiin dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee reerka Caabud Waaqa, reerkaas Mareexaan degan yihiin weeye waddadooda in la jabsado oo lagu soo maro. Waan idiin sheegayaa haddaba, waan idiin sheegayaa, waad iska moosteen halkaa iyo Hiiraan, halkaanna iska moosa, halkaan iyo Caabud Waaqna iska moosa, halkaan iyo Dhabbad iska moosa, halkaan iyo Balanbalana iska moosa. Waa idiin sheegayaa Itoobiya hadhow idil maxay i tiri dheh, waryaa reer Caabud Waaq iyo reer Balanballe iyo reer Dhabbad, waxaan idiin sheegayaa dowladda Itoobiya iyo Cagjar waa inaad ilaaqaad la yeelataan, waa inaad Cagjar la fadhiisataan, waa inaad argagixisadaan macawisleydahay candada qaawane ee macawista ku dagaalamaysa, hubka Xamar laga soo siiyey, hubkii Xamar laga keenay argagixisaa lagula dagaalamaya nin igu soo hubeeyey. Waa inaad u sheegtaan Cagjar, waa in argagixisadii inay halkaa xeraa la isugu soo fadhiisatay uu Qoorqoor ka dambeeyo, waa inaad u sheegtaan, waa inaad la hadashaan Cagjar, waa inaad dowladda Itoobiya la hadashaan. Waan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegaya anugu. Waa in arrintaas prime ministerka iyo Cagjar arrintaa wax ka qabtaan. Cagjarow dagaal buu biisi kaaga dhigay ninkii la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle. Canfar buu dagaal biisi kaaga dhigay, halkaana argagixisadii baa ka dagaalamaysa. Weedha iyo naase adag maxaa kulmiyey? Weedha iyo naase adag maxaa kulmiyey? In biisi lagaaga dhigo Canfar, halkaana argagixisadii Caabud Wax kuu taagan tahay. Weedha iyo naase adag maxaa kulmiyey? Weedha iyo naase adag maxaa kulmiyey? Aniga waxaa soo socdaan ka hadlaa, run baa idiin sheegahaya. Cagjarow indhaha kala fur, argagixisada Soomaaliya kaaga timid ee isku urursatay xeraa la isku urursatay, waa inaad u soo fadhiisataa xuduudka Caabud Waaq, waa inaad u soo fadhiisataa, waa inaad iska difaacdaan, waa inaad ilaashataan dhulkiina argagixisadan la dagaalamaysa beesha qabiilka Mareexaan ee xuduudka idinka dhexeeya inay beri idinku soo duulaan. Waa inaad u istaagtaan gelinka shanaad dowlad degaanka Soomaalida DDS ee Cagjar hogaamiyo iyo prime ministerka Abiy baan la hadlahayaa. Fariintan iyagaa iska leh. Markee waxa weeye Qoorqoor argagixisuu la shaqeeyaa, Xasan Maxamuud argagixisuu la shaqeeyaa, Fiqi argagixisuu la shaqeeyaa, Mahasalaad argagixisuu la shaqeeyaa, Ismaaciil Cumar Geelle argagixisaduu la shaqeeyaa, Saadiq John argagixisaday la shaqeeyaan. Waa argagixisada waxa dagaalka meeshaas furinta u noqotay ee loogu soo duulo Mareexaan, reerka qabiilkaas ooy maalin kasta dad uga dhintaan. Sheekadaana waxay bilaabatay Cabdiqaasim markuu kursiga soo fuulay, beenbeen tahay markaasay bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geellaana ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Haddii reerkan la isugu tago oo reerkan lagala wareego meesha oo xoog loogu yimaado, hubkii lasoo daldaray lagula soo adeegto, Cagjar iyo Itoobiya ma nabadgalaysaan, taa ogaada. Itoobiya waa sidii idiin soo gashay argagixisada, waa siday argagixisada idiin soo gashay Soomaaliya ka timaada oo idiin dhibaatayso. Waa iga talo taasi. Waxaan leeyahay Cagjar iyo prime ministerkaa la hadlahaya, Cagjar iyo prime ministerka Abiy baa la hadlahayaa. Annagaa Abiy annaga cadowna looga dhighaya, halkaasna furuna loogu soo furaya argagixisadii macawista ku dagaalamaysa. No, waa diidna annaga. Waa inaa u istaagtaan, waa inaad dowladda Itoobiya Cagjar la fadhiisataan, oday dhaqameedyadiina reerkan Mareexaan. Waa inaad Itoobiya tagtaan, dad baad ku leedihiin Itoobiya, qabiiladiinni baa degan Itoobiya. Waa inaad ku xirataan ilaa iyo Eritreya, waa inaad ku xirataan, waa inaad isku xirnaataan, waa inaad dadkiina raadsataan oo isku xirnaataan. Markay annagaa naga dhexaysaa, maxay tahay, darisnimo Itoobiya, annagaa xuduud naga dhexeeya, annagaa deganoo ku nool, annagaa dowlad degaanka Itoobiya ka mid ah, annagaa ilaa Eritreya ka mid ah. Waa inaa u istaagtaan. Markay waxaa weeye waxaad difaacaysaan nabadgelyada Itoobiya, waxaad difaacaysaan dalkan dariskiina ah inaan argagixiso u soo gelin oo dadka laga laayin oo dagaal laga furin oo maxay tahay mixnad laga furin oo qarax loo geynin oo dadkooda laga dhibaateen ayaad difaacaysaan, xuduudka u taagan tihiin. Ahay, Qoorqoor waa lagu fahamsan yahay, Xasan Maxamuudo waa lagu fahamsan yahay, Maha Salaado waa lagu fahamsan yahay, Fiqiya waa lagu fahamsan yahay, Saadiq Jaana waa lagu fahamsan yahay, aabbahood Ismaaciil Cumar Gelle Sixirow waa lagu fahamsan yahay, waa lagu fahamsan yahay.
Cagjar baad biisa uga dhigaysaa Canfarta, galinkii shanaad Liyuu Booliskii baad biisa uga dhigaysaa, halkaana argagixisadii baad hub ka soo siinaysaa inaad xuduudka soo martaan oo Etoobiya qarxisaan oo argagixiso gelisaan oo dhibaato u geysataan ood halkaa uga soo duushaan. Ninka la leeyahay Abi ma dhacayso, ma dhacayso. Ismaaciil Cumar Geelow, sheekadaa xirxirtay ma dhacayso. Anaa wax kasta banaanka soo dhigay oo idan qarxinahaya. Markee nabad baan rabnaa annaga Etoobiya inaan kula noolaano, nabad baan rabnaa daris inaan kula noqonno, nabad baan rabnaa inaan isku dhex marno. Ha, taasi waa halkaa. Tan labaad waxaan leeyahay reerkiinaa nabad iyo nolol ee waashay, ee Maxamed Farmaajo ku waashay, ee sixiran, ee sixirka loo soo cusmooneeyey, ee bilqan u soo cusbaysay, ee diin iyo dhaqan aan lahayn sixir ka dhigatay, nolol ka dhigatay. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Farmaajo guri sixir buu dhex fadhiyaa. Maxamed Farmaajo guri sixir buu dhex fadhiyaa. Naag sixirtooy oo falalow wuu dhex fadhiyaa. Anaa idiin sheegahaye, naag falalow oo sixirtooy ayuu dhex fadhiyaa. Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Dadkiina ku diriim garaynhaya Maxamed baa soo noqonayo, ma soo noqonayo. Ma garteen? Xasan Culusow, Xasan Maxamuud haddaa ka soo hor jeedaan, ya keensada nin wadani ah, keensada nin wadani ah. Xasan Culusow iyo Maxamed Farmaajo waa laba shilin, waxba isma dhaamaan. Qabyadii ka tegay Maxamed Farmaajo ayuu dhammaystirayaa. Laba khaa'in waddan weeye, laba tuugo weeye. Waddanka cayl waxaa ku riday Maxamed Farmaajo, Xasan Culusowna wuu dhammaystirayaa. Ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo iyo sixiraydiisa u wato. Maxamed Farmaajo, dhagahaaga kala fur, anoo walaashaaba kuu sheegaya. Nin walbana gurigiisa isagaa kaa yaqaana, nin walbana familkiisa isagaa idinka yaqaana. Maxamed wuxuu dhex fadhiyaa guri sixir, guri sixir ayuu dhex fadhiyaa, guri sixir ayuu dhex fadhiyaa. Ma garteen? Aniga sixir waxba iigama qaadaysaan, seeda Bilqanay, aniga sixir waxba iiga qaadi maysid. Ma gartay? Ilmaha aniga aan dhalayna, ilmaha aniga aan dhalayna dowladda Canada u rajiis garaaraysan inaa aniga dhalay, sharcigaygay ku qoran yihiin, waana korsaday. May gartay? Sixirkaad ku qaadateen ood ka dhaadhicisay wiilkayga weyn inuu ilmaha kale uu aabbo u yahay oo aniga aana dhalin, ma soconayso. Sixirkaa wuu baaba'ayaa, wuuna kugu noqonayaa insha Allah, bidnillaahi wuu kugu noqonayaa insha Allah. Sayna Bilqanay, wuu kugu noqonayaa. Wax kasta waan ogahay, wax kasta waa la socdaa. Maxamed Farmaajo, indhaha haddaad dhiig ka keentidna imaan maysid, kursigaan dib dambe ugu soo laaban maysid, no more. Adiga iyo Xasan Culusow isteed saag waalaa tihiin. Dadka Xasanna caayahaya, Maxamedna ammaanhaya, niman kale ma jiro miya? Caawa rarkii kale Soomaaliyeed, niman kale oo wadaniyiina ma jiro miya oo dalka badbaadin kara? Waa adinka Xasan maalinba ma Xasan ba Xasanna markuu ka tegay waad ooyeyseen, Xasanoo soo noqo, Xasan baan dambi ka galnay, Xasanoo xaal baa ku siinaynaa. Turkigaad ugu tegayseen, haa waa ku baryaynaa, Fiqi buu ahaa ninkii jilbaha qabsanahaya, xaal qaado Xasanow, xaal qaado Xasanow, soo noqo Xasan, inaan ka tuurna ma ahayn, waa khaladnay. Maantana waxa weeye waa khaldanay, Maxamedoo soo noqo. Ma soo noqonayo Maxamed, guri sixir buu ku jiraa. Soomaaliya indhaha kala fura, run baa idiin sheegayaa. Bil Carafaa ku jirnaa, bil Ramadaan baa ku jirnaa. Maxamed Farmaajo guri sixir buu ku dhex jiraa, ma soo noqonaysid. Inta sixirtoyda ay kula socoto Bilqan, ma soo noqonaysid. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysa. Waa calacashaasoo timo ka soo baxda. Waa ku ogahay, waa ku ogahay. Inaan idin ogaan maad moodaa? Kursiga inaa u soo fuulaysid, aniga inaa iga taqallustid, aniga inaa igu dhibaataysaan, ma soo koraysid. Ifka intaa saarana kursiga ma soo noqonaysid. Anaa kuu sheegahaye, Xasan Culusow iyo adigana laba isku mid baa tihiin. Xasanna waa khaa'in, diinna ma haysto, adiguna diin ma haysatid, adiguna diin ma haysatid. Soomaali ay haddaad rabtaan inaan isgarab istaagno, dalkaa badbaadino, nin wadaniya keensada, garabkiinaan taaganoo dalka noo badbaadiyo. Nin wanaagsan oo diin haysta keensa, nin ballanta uu qaado fulinahay noo keena, ninaan beenaalo ahayn noo keena. Caasimadda Xamar in laga bedelo oo meel kale loo bedelo, Soomaali isugu timaado keena. Ma gartay? Dalkiina inaad badbaadsataan, qabyaaladii qurun ka baxdaan sameeya.
Inaad midowdaan tuugada waddankiina baabi'iyo, inaad meel uga soo horjeestaan sameeya, may garteen? Laakiin Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, waxaan arkayay ninkii balwaan ahaa shalay wuu caayahayay, afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. Shalay Maxamed Farmaajo qabiil ku eersanhayay, shalay Maxamed Farmaajo qabiil ku caayahayay, shalay Maxamed Farmaajo baasa isii baasa, lacag isii, lacag isii, lacag isii ku aflagaadaynhayay. Maantana Maxamed buu ammaanahayaa. Maxamed, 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 Maxamed iyo niman kaloo shalay qabiil ku ceersanaya Maxamed Farmaajo. Farmaajaa fiican, xukun buu rabay, Farmaajaa wanaagsan. Xasan Sheekh waxa weeye, Xasan Sheekh baqaab wuxuu qodanhayaa, maxay tahay, wuxuu qodanhayaa qabriyada uu qodanaya. Yes, Xasan waa baahan yahay. Xasan diin male, Xasan dhaqan male, afkiisa iyo dhegeysiis ma maqlaan. Khaa'in beenaalaa weeye. Maxamedna waa khaa'in beenaalaa oo kelmad xaquuni koobi Maxamed Farmaajo weeye. War Ilaahay ka baqa, war qabyaaladda iska daaya, war munaafiqnimada iska daaya. War anaa idin dhahaya, anigu xaqiiqdaa ka hadlaa. Xasan Maxamuud iyo Maxamed Farmaajo waa isku mid. Cid aan qabiil ugu hiilinaayo iyo cid aan walaal ugu hiilinaayo iyo cid aan u xiisaayo ma jirto. Wejiga ay ugu barateen baa idinkugu imaanaya, beenaalayaal yahow khaa'imiinta. Ninka sharcigiisii looga cancel kareeya corruption, ninkii sharcigiisii maxay tahay waaxda canshuur bixinta ku haysata banki fraud, wire fraud iyo tax fraud lagu hayo, sharcigiisii baasaboorkiisii looga cancel gareeyey, tuugnimo looga cancel gareeyey. May gart? Hooyadiis buu Qadar ku hayaa, hooyadii buu Qadar ku hayaan, daawo ku haysanin, lacagteeda iyo gurigeedina Torontaa lagu cunaa. Weli corruption buu ku jiraa. Dowladda Kanada waxaan ka codsanayaa, Maxamed Farmaajo hooyadiis Qadar bay joogtaa, lacagtiina way qaadataa, gurigii dowladdana waa loo hayaa. Waxa weeye daawada ma haysato, waa qof weyn oo waayeel ah, care bayna u baahan tahay. Dowladda Kanada dhakhaatiirteeda waa free, Qadarna waa lacag kama bixinahayo. Waa inaad arrintaa daba gashaan Maxamed Farmaajo hooyadii, waa inaad daba gashaan Marin Xasan Barre, waa inaad daba gashaan. Khaa'in corruption ku jiro, tuug ah. Naagtiisa laba sharci bay qatay, iyadoo sharci Maraykanka Kanada iska soo dhiibtay, ay ceer ka qaadanaysa, ilmo ku dhashay, ma garta? Asagana uu Maraykan deganaa, Baafla joogay. Marka ninka tuugga wadamadu maxay sharci ka qaada khiyaamay, miya annaga noo soo dhaweynaysaa? Leedan waa daacad, daacad maa, waa tuug asagana. Maxamedna waa tuug, Xasan Sheekhna waa tuug, waana sixiroole. Maxamed Farmaajo guri sixiruuna dhex fadhiyaa, guri sixiroolaa dhex fadhiyaa. Markay sixir markaad daris la noqotid, waad la tahay sixiroole Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekhna waa sixiroolow, maxay Ismaaciil Cumar Geelna waa sixiroolow. Sixir baa dadkii lagu indha sarcaadinhayaa. Reerka Caabud Waaqna sixir baa loo geeyo oo rabaa in looga adkaado. Na huwanta iswadata iyo dirta iswadata ee argagixisada ee Xeraala fadhida, no more sixir dambeed, no more maxay ahayd asma dambeeto, asma dambe inaad dad ugu soo duushaan waa habeenka hala ka tegey. Sixir baa nool, Ilaahay baa laga fogaaday, oo Ilaahay dhimashadii waa laga fogaaday, oo qabrigii waa laga fogaaday, waa la tukanayaa. Sixir baa loota, sixirku idin qabay oo Saynabay ku qabay oo gurigaa ku qabay oo walaaladaa qabay oo reerkiina qabay oo Xasan Shiikh oo sixirka idin qabay oo Ismaaciil Cumar Geelow sixirka idin qabay oo Qoorqoor oo sixirka idin qabay oo Fiqiyow sixirka idin qabay oo Mahad Salaadow sixirka idin qabay oo Axmed Madoobow sixirka idin qabay. Sixiray ku wada haystaan meelaha dhan. Dhaqan kale ma leh, diin kale ma leh. Ilaahay waa ka fogaaday hunguri iyo sixir. Ha Farmaajaa fiican, Farmaajaa fiican, Farmaajo, Farmaajo nooga waran, nooga waran. Turki waxaa nagu tegay, Qadar baa nagu tegay. Farmaajoa imaanaya, ma imaanaya Maxamed Farmaajo, no way. Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo, no more. Marka khaain weeye. Xasan Sheekhna waa khaain, Maxamed Farmaajona waa khaain. Xasan Sheekhna 400,000 oo US oo dollara in annaga nalagu sixiro, bilqa nagu sixirato, ay gurigeenna ku baabiso, reer Farmaajo sixir dhex dhigto oo Soomaali sixir ku shaqaysato oo jinniyaal iyo sixiro ku soo iibsato. Xasan Sheekh baa mas-uulkaa. Markay waa sixirow Xasan Sheekh, sixiraduu raalli uga yahay inay bilqa nagu sixirto annaga 400,000 oo US. Waa khaldan yahay Xasan Sheekh. Waa inaad ka jartaa 400 oo US oo dollar oo Maxamed Farmaajo accountka bilqan ugu shubtay oo bankiga Salaama ugu shubtay. Waa inaad ka jartaa, Xasano. Markaad qabuuraha qasanaysid oo gaajada ku haysto, 400 oo Salaama bankiga aad Saynab Macallin aad ugu shubtay Maxamed Farmaajo kala baxdo, waa inaad joojisaa.
Waa inaad ka joojisaa, waa inaad shacabka siisaa. Markaad qabuuraha faqanayso gaajo kuu geysid, waa inaad ka joojisaa. Run baa idiin sheegaya, 400 oo US oo dollar ayaa Xasan Sheekhna la siin jiray, Maxamed Farmaajona loo qoray. Xaq maahan shacabkoo baahan, xaq maahan qabuuruhu cunahaya, xaq maahan dadkuu barakaynaya, xaq maahan. Ma garatay? Xaq maahan. Waa khaa'imiin, waa sixiroolayaal, waa shadaadiin. Diinna ma haystaan, dhaqanna ma haystaan. Xasanna diin ma haysto, Maxamed Farmaajona diin ma haysto. Guri sixir buu ku jiraa, guri shaydaan buu ku dhex jiraa Maxamed Farmaajo. Sixiroolow maxaa Farmaajo, maxaa Farmaajo ma soo noqonay. Sixirkii hadday bilqan soo aastay, no more sixir dambeeto. Halkaanaan kuu fadhiyaa Maxamed Farmaajo. Haddaad shacabka Soomaaliyeed oo keensataan, qabiilkuu doono ha noqdo, nin Waddani ah oo dalka badbaadiya, nin Waddani ah dalka badbaadiya, qabiilkuu doono ha noqdo, haddaad keensataan waa idinku raacayaa, waa idinku garab istaagahayaa. Laakiin maalinba waa Xasan Sheekh, maalin waa Maxamed Farmaajo, maalin waa Xasan Sheekh, maalin waa Maxamed Farmaajo. Raggii ma dhammaadeen? Raggii Soomaali ma dhammaadeen? Raggii waddaniyiinta ma dhammaadeen? Raggii dalka wax u qaban lahaa ma dhammaadeen? Caawa raggii Soomaaliyeed, caawa raggii Soomaaliyeed. No, no, Xasan Sheekhna ma soo noqonahayo, Maxamed Farmaajona ma soo noqonayo. Ilaahay hana dhaafiyo Xasan Sheekh. Ilaahay Xasan maxaa naga gala annaga qabuurihiisa iyo Xamaru cunahaya, dadku ku cunahaya? Annaga maxaa naga galay dagaaluu nagu furay argagixiso macawisleew noo soo diray, dagaaluu halkaa ka furiya Etoobiya in Etoobiya argagixiso loo geliyo? Maxaa naga gala annaga Xamar hadduu cuno iyo hadduu fursad ka dhigiyo hadduu boobo iyo hadduu iibsado? Maxaa naga galay? Shacab xun waxay helaan hogaamiye xun. Xildhibaanadii keensaday, xildhibaanadii baa tuuganimo iyo corruption iyo lacag beena iyo luuqa laga soo geliyo ayay ku yimaadeen. Maarata oday dhaqameedyaa ayaa afka lacag loo buuxiyey. May garateen? Khaa'inimo iyo tuugnimo shacab dooratay ma jirto. Xasanna shacab doortay ma jirto, tuugnimo ku yimid, tuugnimo ku yimid, tuugnimo ku yimid. Cid dooratay ma jirto. Ha Xasan Sheekh, Xasan Maxamuud Culusow, ha Xasan mayd fakte, qabriyo fakte, beenaale, khaa'in, tuug. Maxamedna waa khaa'in waana beenaale. Labadoodana yaa waa laba maxay hayteen bipolar ah ee marba nooc ah, marba nooc.